Baraha bulshada ku jira waay. Ilaahay baa og wixii qalbigiisa ku jira isaga, laakiin intuu annaga noo sheegay iyo su-aalihii la weydiiyey wixii oo dhanba on record waay, way duuban tahay. Caawana qolkeyga ayuu imaanayaa biidni illaahi almawlaa. Insha Allah wixii su-aalo kala qabo ama dheeraad ah in halkaas su-aalahaas uu kaga jawaabi doono, laakiin uu caddeeyey arrintaas. Waxaa wax laga weydiiyey arrintii kale oo ka horeysay quseysay, maxay naag ninkeeda wax u walwalaaqday, waxyaabahaas oo dhanba.
Horta isagu ahaa soo maa kii lahaa naag baa ninkeeda khaniis wax uga soo qaada kiniino, soo maa?
Haa.
Isagu sheekhani ma qaybta daraamadu ka helaa markaa kan? Ile sheekh sidaas sheekh kuma ahee, ma qaybta daraamadu wax iyo Cabdiraxmaan markaa inoo turjumaya?
Bulshada wuxuu dhahay waxyaabo badan asaga marka hore laba xadiis hadaa akhriso, xadiis hadaa akhriso, waxyaabahaas mataqaanaa baa ka hadli jiru dhahay, laakiin hadda bulshada dhibaatada dhexdeeda ka jirta ee qarsan baan usoo istaagoo dhahay, kii igu dhacaya, kii caaytamaya, kii kale, kii qol soo furnay asaga u taalaa. Laakiin wuxuu sheegay in dhibka bulshada dhexdiisa ka jiro uu ka hadli doono oo arrimahaas uu focuska uu saarayo.
Cabdiraxmaanow, lama caaye sheekadani waxa weeye waa dacwad bay la gaadhaysaa in qol intii laga soo furto la caaye maaha. Iminka wuxuu sheegay carruur yaryar in dhibaato la gaadhsiiyey oo nin qaangaadhi uu carruur yaryar fuulay. Haddii la waayo markaa isagaa xabsi ku gelaya. Haddee bulshadana shaki buu ku kala abuuraya. Inagu dad islaama baynu, ummaddii buu shaki kala geliyey dadka islaamka ah ee isguursan lahaa mustaqbal. Xataa iminka waxaa laga yaabaa dumar badan oo carruurta iminka haystaan in aabbaha la joogaa aanu dhalin baa laga yaabaa inuu shaki kala geliyey. Dad islaama buu isku dira. Sheekh markaa ma noqonayo, munaafiq buu noqonaya.
Cabdiraxmaanow, hal arrin baan rabaa inaan
Anaga su-aalihii aan qabnay waa ka qanacay. Aniga marka hore waxaa iga dhaadhici weysay afar caruur ah oo lugahoodii macnaha sidii looga tegay. Marka taas wuxuu dhahay macnaha marba qof mida loogu imaanayo yiri, macnaha afartooda hal mar ma ahayn uu yiri.
Aboowe, hal su-aal ma weydiin karaa maxkamadda?
Haa.
Cabdiraxmaan aboowe, waxaad tiri ninka wuxuu dhahay arrintan mar horey ahayd loo sheegay, safar buu aaday, wuu kasoo noqday, naagtii meel kasta way ka balaagaraysay. Kadibna waxaa tiri wixii waa lasoo baaray, carruurtii dhakhtar baa la geeyey, inuu waxba jirnay, naagta maseyrsaneyd baa la ogaaday. So marka labadaas eray, ma naagtii baa balaagarayso wuu waayey mise wuu helayoo saasuu arrimahan kale ku ogaaday? Intaa noo kala saaradoo raalli.
Markii muuqaalka uu duubay asaga intaas muu ogeyn. Muuqaalka markuu duubay kadib arrintii dad badanaa macnaha reactiona ka suubiyey. Markii reactionadii ay ka suubiyeen, macal wadaadadii magaaladii joogay ayay muuqaalka uu gaaray. Dadkii yaa la soo xiriira marka oo arrintii u sheegay asaga. Wadaadadii kale marka waxay dhaheen naagtan arrintan waxaan dhan way dhammaatay, arrin xal laga soo gaaray waaye, waana arrin mataqaanaa gabadhaas ilmahaasna safe ay yihiin. Fahat?
Cabdiraxmaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, bal ii kaadi.
Okay.
Maahiro. Koko ii kaadina dumash ii kaadi. Cabdiraxmaanow, hadda ka hor wuxuu yidhi gabadh baa hooya ninkeedii khaniis uga soo qaaday kiniino. Waxaynu ognahay kiniinada qofka asbaabaa loo siiya qofka khaniisinta ee alciyaadu billah, Ilaahay bay inagama dhigee. Kiniinka qofka hormoonada bedelaya ee qofka khaniisiinta la siiyo qof kale looma ogola, waana mamnuuc. Kiniinada kiniin cid iska siisay Yurub oo kuu dhiibaysa kiniin hadduu madaxaasi maanta ku go'ayo haddaan dhakhtar kuu soo qorin ma jiro. Ninkaani sheekadii haddii sheekadaa wax ma ka weydiisayoo wax ma kaaga sheegay markaa? Miyaanay sheekadaasi been cad ahayn, Cabdiraxmaanow, oo ninkan sheekhani sheekooyinka inoo soo dhiso? Ilan wax caqliyadeedna yar lagu ciyaari maaye. Inagu dad islaama baynu, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku kala garanayno, xoolaha kaga duwanaan. Ninkan wuxuu inaga dhaadhicinayaa hooyo nini qabo oo caruur u dhashay ayaa kiniinkii khaniisiintay siisay oo ninkii bay naasa u samaysay. Waa waxaan caqliga geli karin. Wax walba la inoo sheegi maayo. Hadda ka hor wuxuu lahaa hooyo ay soo wacday oo wiilkeedii baa naasiyo bari soo samaystay buu lahaa.
Iminkana wuxuu keenay carruur yaryar baa ninkii.
Midda Cabdiraxmaan oo mid ku darso, kiniinadan dhakhtar qora mooye cid ma bixiso.
Haa.
Okay. Arrinta ninka qaniiska wax waa laga weydiiyey, waa arrin dhacday oo dhahay, waana wacyigelin bulshadii aan u suubinaya, ma fahamtay?
Way.
Taas laftirkeeda oo wacyigelinta bulshada looga sameynayo, dadka isku caqli ma ahan, isku caqiide ma ahan. Waxaan ognahay qofka bani aadamka wax walbaa ka suurtooba. Arrintaa ma dhici kartaa? Waa suurtoobi kartaa. Waxaan aragnay gabdho maseer dartiis ninkooda nafta u dhaafiyo u guba, ama niman maseer dartiis naagahooda u guba. Arrintaa laftirkeeda markii bannaanka la keeno, soo lama dhihi karo dad caqli yarbaa intay ka tusaale qaataan inay arrintii arrin la mida sameeyaan raadin karaan? Dilibo tan hadda haddaan kusoo laabto laftirkeeda oo mataqaanaa carruurtan, shiiqa waxaa noo sheegtay inuu baxay, uu safar galay. Ani maanta markii la ii imaado oo arrin halis noocaas camal la ii keeno, waxa ugu horreeyan ku dhaqaaqaya waa labadaa waalid inaan soo qabto oon mataqaanaa ilmahaas safetygooda aan ka fikiro. See aniga in la ii imaaday.
Codka idin daana marka inaad dhawaan sii baxaan rabaa. Marka walaala ay soo wac inay dhahay maxkamadii yaa ka hadlaya. Horta ninkan wadaadkan waxaa ku dhegnaa naagihii gaalada, naagihii feministiga. Waa in angalka ayaga ay ka hadlayeen ama say u hadlayeen aanan qolkan oo diinta lagu difaaca aanan looga qaabkoodii oo kale aanan u hadlin. Aan idin maqalsiiyo codka su'aalahan wax weydiiyey qeybo ka mid ah. Kula og inaad bulshada hor keento si ay u dhegeyst. Suuragal ma tahay nakasti muuqaal aad ku suubinayso dad sheekadan inay dhacday? Sug, aan idin dheereeyo. Inaad bulshada hor keento si ay u dhegeystaan. Wixii been abuur kaa sameynayana Ilaahay dee la xisaabtamaa. Inta badan qolalka kaa furnaa ama dad badan Sug, hal mar aan kusoo celiyo. Nakasti muuqaal aad ku suubinayso dad sheekadan inay dhacday kula og inaad bulshada hor keento si ay u dhegeystaan. Wixii been abuur kaa sameynayana Ilaahay dee la xisaabtamaa. Inta badan qolalka kaa furnaa ama dad badan oo ku aflagaadeynayo oo aan arkay aan kasoo furay qolka u badan naagaha feministiga, kuwa gaalada, kuwa diino xumada meeshan ka faafiya TikToka ee u badnaayeen dad kugu dhegnaa.
Nacam. Horta walaalkay, mid baan kuu sheegayaa: adduunka waxaadan ahayn qofku haddii uu kaa dhigo, waxaa weligaa ma noqonaysid. Ani waxaan ku faraxsanahay, idinkuna aad ku faraxsan tihiin in ciyaalkaasi ay safe yihiin. Ani haddii caawa laygu dhaho, masalan Axmed ahaan, ciyaalka in la safe gareeyo dartood dhibaato ma u mari kartaa? Waa u mari lahaa, sacrifice waa samayn lahaa.
Sug marka hal mar baalkii leefka idinkaga soo jaraya.
Ciyaalka in la safe gareeyo dartood dhibaato ma u mari kartaa? Waa u mari lahaa, sacrifice waa samayn lahaa inay safe ku noolaadaan. Adigu waxaa laga hadlaysa haddii caawa dhan la caayo, haddii caawa dhan qol la iga furto, laakiin ciyaalkaasi caawa ay safe ka joogaan, guusha anigaa haysta. Mur kuma noolaanayo. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa calayhi salaatu lagu yiri "Hada saaxirun kadaab." Anigu marka xaggan jooga nabigaa la caayi jiray, waa saaxir la oran jiray, majnuun baa lagu oran jiray, maa min nabiyin ilaa majnuun baa lagu oran jiray. Marka qofkii diin astaantida laga helo, zaman waxaan ku jirnaa la dhaleeceeyo, la dhibaateeyo. Intii aan ka hadlay waxyaalaha guud ee masalan ninka salaada fajr tukada jannu gelayaa, waxyaalaha oo dadku happy ahaayeen, laakiin markii la damcay inaan bulshada la yar soxo oo goobaha la yar taabto oo wax la tutusiyo, waa markaa marka lagugu soo yacayo. Waana ogahay, waana ogahay markaan waddadan qaadayay waxa iiga imanaya, waan ogahay, laakiin isbeddel ma yimaado bulshada, kuma yimaado ilaa dad baa sacrifice u sameeya. Aniga haddaan noqdo sheekh iska mataqaanaa caan ah oo dhaha wasaaladaha tukada, Ilaah baa idin jeclaanaya, istikfaarta badsada, adkaartaa subaxdii galta
Sug, codka waa idin dheereynaa codka.
Galta akhriya, inta aniga baa oran karaya, laakiin taa waxma bedelayso. Laakiin markaan dhaho war ciyaalkiina mas'uuliyadda qaata, war ha dayicina, war codkiinii baa la kubsaday, war dumarkiinii baa hawada galay, war raggiinii baa baaba'ay oo homeless wada noqday, war dadkiinii baa isku baabi'inaysaan, waa dadka markaan kiiskaa galo in ay dhibaatooyin badan iga imanayaan, laakiin waxa ka dhalanaya ayaa ii qiimo badan. Marka dib uma arko gabdhaha iyaga ah haddii ay mataqaanaa wax gudbaan iyo haddii kaleba, anigu qofkaan ahay baan noqon doonaa. Ilahay baana kaliga hor istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waan ogahay mar walba khayrka iyo wanaaggaad jeceshihiin, saad ii taageersantiinna waad ku mahadsan tihiin. Ilahna waxaan ka rajaynayaa sidoo kale noogu kulmiyey inuu jannada noogu kulmiyo bulsho qurux badan oo Soomaalida oo isjecel Ilahay naga dhigay insha Allah tacaala.
Okay, sheekh, waa mahasanta. Hal sheega, hal qiso yar rabaa. Okay, marka maqlaysaan su'aalo badanaa la weydiiyey, marka dadkii ima wada muuqdaan muuqaalka.
Waxaaga su'aal ma aflagaada waa.
Suga marka.
Macnaha cancer.
La geeyo oo rehab la geeyo oo mataqaanaa waxaan rabnaa waxaas.
Weliba isla xisaabtanaa ka imaanayo, xataa qofkii kaloo ku dhiiran lahaa wuu baqaa. So, marka su-aalihii ugu muhiimsanaa aan korgeynaa.
Okay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Way jiraan boqolaal sheeko oo noocaasa, way jirtaa.
Meel kasta la geena waa in la geeyo oo reerkoodana ay indhahooda ay saaraan, ay arkaan gabdhahooda waxay ku dhaqmayaan Yurubta ay usoo dirsadeen. Waa in banaanka lasoo dhigaa. Kuwaas kaleetana waa in iyagana laga daba tagaa oo
Oo ah wax ma tarayso. Marka taasa walaalkay macaanuu keentay, waana ku dhiiraday, waana waxaan arkay, waana waxaan la kulmay. Bal intahay in ka badan baan wallaahi ogahay oo aan la kulmay oo aan la fariistay oo aanan idinla qaybsan, oo qaarkood Ilaahay sabab iga dhigoon xalliyey oo Ilaahay subxaana watacaala igu asturay. Waxyaalaha qaar ee iga fakadane oo aan la qaban waayane oo dhaho ama carro kala saamaysaane, idinkan idinla soo wadaagaa. Waxayna iga tahay wanaag iyo inaad ku baraarugtaan, insha Allah tacaala.
Allah ku barakeeyo, sheekh, sida wanaagga kolley 2013-kii meelahaasa Facebooka kaa bartay. Ilaa intaasna nin wanaag iyo khayr iyo dadka dhiirigeliya, wanaagga usoo gudbiya ahayd. Marka adigii iyo wadaadka kale ee Ingiriiska joogi jiray, mataqaanaa. Okay, marka su-aalaha kalena waa geen doonaa walaala ay weydiiyeen. I think Barre Muuse ayaa ku xigtay ayaa umalaynaa su-aashaas. Markaan fiiriyo. Magaciisa iga maqane. Ah, watiga bal Barre Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysta marka, si fiican u dhegeysta.
Su-aalahaas maraa la weydiiyey, laakiin ani waa maqnaa, xoogaa concern baan qabaa. Waxaa rabaa inaan direct sheekha u weydiiyo. Sheekh Axmed, waa ku salaamayaa. Sheekh Axmed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekadii markii maanta gabadh naagta kuu timid, dhibkii farada badnaa kuu sheegtay, aad la talisay, ay dhakhtarkii ay diiday inay ilmihii geysato, tiri aniga naag fiican baan ahay oo ninkayga iyo waxaas ma sameynayo, gurigaygii baan aadayaa. Ilmihii safetygoodii seed ku xaqiijisay? Kule annaga adigo dhib iyo kugu hayo murugsantaad soo hadashay, seed safetygii ku xaqiijisay? Ma dowladaad report ma report
So far hadda laba wadaad baan walaasha la hadlay oo qaarkood magaalada degan oo kiiska galay. Horta waxyaalaha jira, gabdhahena khayr laa siiye, informationka hal qof lama wadaagaan. Markay adag kuu sheegayaan, shan wadaado kale waa waceen, ma garatay? Marka waxaan ogaaday dhowr wadaaday waceen baan helay, kuwii galay baan helay, qabiilkeedii baan helay, magaalada daladkii baan helay, see loo xaliyaan helay, in ninkii caawa gurigu joogaan ogaaday, in daktar la geeyaa laisoo sheegay, in wax la seefiyin baa boqolaal kiisa. Hadda dee aan rajo inaan ugu noqdo oo dawaabkiis ka dhamaaday buu noqday. Hawshii adigu ciyaalkii waa safe, reerkiina waa safe.
Insha Allah.
Sheekh calaykum.
Marka aan qaybta kale ku xigta
Yimaado.
Oo ah wax ma taraysa.
Marka aan
Aad la talisay, ay dhakhtarkii ay diiday inay ilmihii geysato, tiri.
Cabdiraxmaan, qadka miyaa kaa xun?
Hadda laba wadaad baan walaasha la hadlay oo qaarkood magaalada degan oo kiiska galay. Horta waxyaalaha jira, gabdhahena khayr laa siiye, information.
Sidaadoo kale. So, sidee bay kula ahayd arrintaas inaadan report garaynin? Maxaad ku aragtay?
Waa su-aal fiican, walaasha. Horta aniga markii aan tallaabo qaaday, masalan, I'm not gonna say intaan meel soo fadhiisto "That person call me and then I reported the video." Noocaas inaan soo duubo waxay baranta yani iga diidaysaa beri ka maalin information aan heli lahaa ama dad kaloo dhibaato ku dhacay oon caawin lahaa inay ii iman waayaan. So I know waxa aan sameeyey iyo waddada aan maray iyo hawsha meesha ay ku dambeysay, laakiin idinka ada Soomaali ahaan waxaan idin soo gudbiyey kaliya inay kiisas noocaas ay dhici karayaan. Ama legally sidaan u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa ciyaar badan oo aan Ilaahay sabab iga dhigi lahaa inay badbaadaan. Keliya tawar aan soo sheegay in xitaa waalid igu soo dhiiran waayaan, dhaha ninka waa ninka jaajuuska ahay, waa ninka akhbaarta gudbin jiray, iyo halkaaba laga kala cararo. Marka maxaasoo kale ma lasoo fadhiisan karayo, laakiin I know what I did iyo yani waxa iila gudboon iyo rulku farayo iyo constitution iyo waxaan raba inaan iga raba inaan sameeyo.
Waa maqlaysaan dabcan wadaadka saacad ka badan waayo, dee ma saacad ka badan ma shidi karno. Marka kolley aniga waxaan leeyahay dadkii xanaaqsanaayo, candhuuftiina dib u laqa, wadaadkan yaa lagu xadgudbin. Arrintaana mataqaanaa su-aalana waa weydiina, caawana qolkaygu imaan doonaa, halkaasaa wixii su-aal dheeraada dadka u baahan ay weydiinaya. Ama naagaha feministiga iyo naagaha diinta, waxaa arkaysa in aabbe yar oo gabadhiisa lasoo galay dadkii u tubaraacayay ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u caayay. Dee wadaad ama hadalkiisa si loo arko ama wax uun ay ku jiri karaan ama su-aalo layska weydiin karo.
In mataqaanaa diintii janaal ay u dhex maraan ay ka dhigayaan. Marka kolley waa aragnaa ninkan hadda wadaadkan oo ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. In ka badan 30 su-aal ka badanaa laga weydiiyey muuqaaladii u dambeeyey oo soo geliyey, qaybihii ugu muhiimsanaayna hadda waa maqasheen. Marka intaasaa anigu leeyahay, wixii kale idinkaa ku daraya.
Raxmaano, su-aal baan ku weydiinayaa.
Cabdiow Eagle, muudka hadda ii yar gala, haddaan kusoo qabtay shaashadda inoo garaaca. Maahirow, hadal.
Weli maana qancin shiiqa shiiqnimadiisa iyo mataqaanaa diintiisa iyo waxba shakitaan ma gelinayno, laakiin hadalladan hadda uu mataqaanaa shiiqa ku hadlay weli kamaanan qancin, weli hadalaan ku qanci kara ma ahan. Waxyaabo badan oo maaragtay hore uu u sheegay, waxyaabo badan oo hadda imaanayo baa maaragtayna isa soo tarayo. Cabdiraxmaan wuxuu in badan kusoo celceliyey gurubyadii gaalada iyo feministiga, gurubyadii gaalada iyo feministiga shiiqa isagaa fursad siinayo. Waxaa israacay arrintii ahayd ninbaa waxaa la siiyey kaniiniyadan hormoneska bedelo oo naag baa ninkeedii kaa ku samaysay. Hadda isla dumar baa haddana loo fuusariixay oo loo tuubaraacay oo hooyaa waxay samaysay gabdhahaygiibay waxay dhahday waasaan. Qisadii kale waxay ahayd hooyaa isoo wacday new ani ahaan waxaan arkaa maaragtay qulil xaq walow kaana mura. Shiiqa asay u taalaa shiiqnimadiisa, ani kuma haysto, laakiin waxaan u raacaa tuuba, waxaan u jeedaa tuubaraac qaawan oo dumarka loo tuubaraacayo, waayo wax walba uu shiiqa uu soo sheegay dhinacii dumarkaa loo riixay, dhinacii dumarkaa loo riixay, dhinacii dumarkaa loo riixay. Maxaa diidaya marka isla dumarkii in ay uga faa'iidaystaan dumarkan feministaha hadda walaalkii Cabdiraxmaan uu sheegay iyo kuwa gaalada ee loo tusiya sida hadda annaga aan tusinayno oo aan dhahayna maaragtay maxaa laa ii sheeg dumarkii baa kan loo samaynayaa? Niyow aniga shiiqan hadalkan hadda Cabdiraxmaan Tubaraac waxaa eh, Cabdiraxmaanow, waxaan joognaa qurbaha, qurbaha ku nooshahay.
Tubaraac maxaa ah? Tubaraac
Transitionka marka ragga iyo dumarka ay samaynayaan oo ay jirkooda bedelayaan, processka wuxuu qaataa 2 ilaa 4 sano. Marka hore qofka isbedelayo waa inuu soo maraa dhakhtar psychiatric oo maskax inuu soo maro oo qofkii la fiiriyo inuusan waalnayn, la fiiriyo caafimaadkiisii. Kadib baa loo ogolaadaa kaniiniyada mataqaanaa ii sheeg isbedelka in qofkaa la siiyo. Qofka kani ani maanta markaa qofkan Cabdiraxmaan uu isbedelaya kaniini aan kasoo qaadon qofka la siiyo, wuu ku xabsi galayaa oo dembi buu ku galayaa. Waa kuma marka qofka ogolaanayo kaniiniyadaadii ee adiga naftaadii aa ugu talagashay ee xadidnaa ee aa isku bedelaysay isii ninkaygaan siinaya ama anoo dumara isii? Taa laftirkeeda baaritaan badan bay u baahan tahay. Waa mid dumar loogu tuubaraacayay ama mataqaanaa dadka isqabana shaki lagu kala dhexgelinayo, rag iyo dumar badan oo isqabaa kala shakinayo. Waa tan koowaad waa.
Waa dad inay usoo sheegeen asaga oo dad macluumaad qaldan la siiyey oo macluumaad qaldan uu nala soo wadaagay soo.
Hadda Cabdiraxmaanow, markaad shiikh tahay waxaa mas-uuliyad kaa saaran bulshada. In macluumaad aadan hubin aa bulshada la hor imaadaa waa totally qalad, waa totally qalad. Waa tan koowaad aan ku haysta ninkan. Tan labaad, aniga marka maanta Cabdiraxmaanow, nin saaxiibaan nahay isoo wacay, wuxuu yidhi gabar baan guursaday oo laba gabdhooday wadataa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxaan arkay gabadhii oo in badan gabdhaha iyo anigana kala ilaalisa, oo gabdhihii xataa hadday aabbanimo iigu imaadaan igu soo oroda. Ma la hadashay oo ma la fadhiisataan dhahay walaalkay oo gabadhii ma dhahday maxaa qaldan? Yes, waa la fadhiistay oo waxaan ku dhahay maxaa shakigaan badan? Haddii aabbahood aan ahay ma iiga shakin lahayd? Maya. Okay, waxaan ku dhahay haddii walwal intaa leeg uu jiro oo gabadhii ayba saa u walwalayso, gurigaaga dumi kuma dhahayo, laakiin intaa meel fadhiisato dhibka berri kaaga imaan karo fiiri oo mataqaanaa meesha ha kusii nagaanin. Dumina kuma dhahayo, laakiin ha kusii nagaanin, waayo waxyaabo badan oo nin waxaa jiro inta baraha bulshada laga qaado guryaha la soo geliyo oo guryaha dib loogula imaado. Dadku isku caqli maahan, isku si uma fikiraan, isku mataqaanaa ii sheeg maahan. Aniga marka shiiqa waxaan ku haystaa barnaamijyo uusan hubin, hadhowdii haddii la dhaho niyow caddeyntii keen uusan keeni karin inuu bulshada lasoo hor fadhiisto. Tan laftirkeeda xataa sharcigaa qabanaya isaga shiiq ahaan. Wuxuu yidhi meel baa hadda Cabdiraxmaan, ani xalamaanan joogin markii qolkiisa lagu wareysanayay, waa la iga xirta, waa la yar. Ani markaa maanta shiiq ahay oo qof dumara ii imaado oo arrinta ninkaan ay u sheegtay ii sheegto, waxa ugu horreeyaan sameynaya waxa waaye nawadii booliska aan tagnay, arrinta aan report ka samayno. Way diidda, soo ma ahan? Arrintaa culimo kalaan u wacayaa. Asi wuxuu leeyahay culimmadii kalaa waxay ugu tiri arrintii waa la galo, waa la dhameeyey.
Adi sideebay kugu dhaaftayba horta caqligaaga uu u keeni waayey in carruurta safetygoodii aad ka fikirto oo adiga reportkii booliska aad bixiso oo dhakhtarkii aad u tagto oo ilmaha waxa la sheegayo run iyo been inay tahay la sheego? Haddii arrintaa la galay laftirkeeda, hooyada maseersan waa inay xadkeeda ogaataa. Hooyadaa maanta ninkeeda dhahday ilmihii almar waa dhamaysan Cabdiraxmaanow.
Hal point Inaadan fahmin aan u malaynaa. Horta saacad ka badan oo hadlaya wadaadka, su'aalana la weydiinaya. Hadda aniga waxaa idin maqalsiiyey waxaan 5 daqiiqo dhammayn cod, macnaha codadkii iyo su'aalihii wax hadda idinka guuxayo dhan, dadkii qolkaygii joogay dhowrka boqol oo qofood ahaa way ka guuxayeen, wayna qabeen su'aalahaas. Aniga naftirkeyga su'aalahaas waa qabay, wadaadka waa u qabay su'aalo badan. Macnaha ma ahan keliya inaan ku difaacay angle-ka feministiga, angle ka duwan ayaa anagu ka duulaynay oo waxaan qaabkee suuragal u tahay sheekadan, sheeko wadaadka jambal loo soo tuuray oo isagoo iska soo hubin oo iska soo shaandheynin oo nala soo ordamiya amase asagaa been abuur soo samaystay. Horta su'aalaha isweydiina midaasay ahayd oo ugu horeyso qolka aan kusoo furna bilowga hore aana idin maqalsiin karo. Midda meesha taalaa waxay tahay marka wadaadka markuu imaaday su'aalaan weydiinay, su'aalihii aan weydiinay qayb ayay ka ahayd arrinta macnaha booliiska iyo sharciga iyo nidaamka. Isaga arrintuu dhahay waxaa waaye, aniga wixii waajibka ama constitutionka i faraya waa sameeyey. Macnaheedu waxaa waaye dee inaan anagu hoos usii galgalna marno, siduu asaga u sheegay oo u dul maray baa u dul maraynaa. Qofkii caqli leh wuu fahmaa, kii kalena macnaha ma aanan fahminna dee inaan fahansiino muhiimaba ah. Marka taas waa fahmaysaa wixii sharciga asaga u ogolaa inuu maray arrintaas, inuu maray ilmihii check up inay mareen, baaritaano in lagu soo suubiyey, in dhakhaatiirtii wixiina ay soo caddeeyeen inay waxba qabin ilmahaas oo wax anshax xumaa lagula
Cabdiraxmaan, ninkan aqoon gaara miyaad u leedahay ninkan?
Cabdiraxmaanow, adaa ku watee waana iga dhex gashay. Isla hadda adiga inta noo saarnayd codadka aan noo daaraysay, waxaa caddaatay noona caddaysay in tallaabadaa shiiqa isaga uusan qaadin ee culimo kale ay galeen oo isaga uu safar aaday. Markii safarkii uu ka soo laabtay uu dadkii raadiyey, uu videogii soo duubayne, culimadii kale arrinta gashay ee u sheegtay arrintan in la galay oo ay dhammaatay, ilmihiina ay safe yihiin oo dhakhtar la geeyey. Anu shiiqa waxaan ku haystaa, sidee adigoo laguu sheegay ilma saddex ama afar gaarayaan ee aan 10 sano gaarin halis ku jiraan, loo galmoonayo, hooyadood kuu imaaday, sidee intaa boorsadaada xirxirato safar ku aadi kartaa, markaa safarkaaga kasoo laabatana bulshada uga hor imaan kartaa? Cabdiraxmaano, xaqa in la qariyo maaha.
Fiiri, dhegeyso, shiiqan soo suuragal ma ahan intuu dowladdii iyo dadkii la xiriiray u gudbiyey arrintii wuu iska baxay. Ilaa hadda fiiri, aniga hadduu qof ii imaado oo qofkii macluumaadkiisa iyo wixiisii aan gudbiyo, macnaha resultiga xaq uma lihi inaan ogaado aniga meeshuu ku dhammaaday. Laakiin waxaa aniga waajibkii isaarnaa oo ah booliiska inaan waco oo dhaho naag noocaasa ii imaaday, lambarkan iyo taleefankan iga soo wacday, gurigaas iyo meeshaasna degan, arrintaas ay sheegaysa, arrintaas hala baaro. Macnaha isagu shiiq intuu kuu imaado ma ku dhahayo waxaas aanay sameeyey, ilaa sheekada hadda waxaa ku jirto jaajuusnimo.
Waa suurtagal waa suurtagal, Cabdiraxmaanow.
Dadkii kale beri shiiqi, fiiri, shiiqa ile culimada waa dadkii beri lagu hiranayay. Haddii qof walba oo sheekada u sheego dowlad iyo wax uu la aado beri, dee shiiq la aaminayo ma jirto, jaajuus waa la leeyahay.
Cabdiraxmaanow, Sheekada arag, annaga yaa naqanin laftirkeena ma arkin oo annaga culummadeena kuma dheganin, ayagaan diinta ogaga dambaynaa, ayagaan mataqaanaa iisha ku daba safannahay. Laakiin culimmadeenna kuwa fadeexaynaya iyaga laftirkooda magacooda xumaynaya inaan ka qabano waajib baa naga saaran. Hadda soo suurtagal ma ahan adhaa Cabdiraxmaan, suurtagal ma ahan. Waxaysan suurtagal ku ahayn, hadalkayga si fiican u dhegeysa, 500 oo qofoodaa meeshaan ku saarannahay. Adigiyaa waxaa leedahay shiiqi wuu baxay. Markuu baxay uu soo laabtayna wuxuu arkay in meel walba block laga saaro. Gar ilaah bay taqaanaa. Meel walba markii block laga saaray buu video soo duubay. Kadib culimmadii baa intay la xiriirta waxay u sheegtay shiiqii in kiiskii
Saas kuma dhihin, saas kuma dhihin, adaa u fahantay, kuma dhihin.
Saasay ahayd, Cabdiraxmaan, hadalka walaal gacali.
Cabdiraxmaan, saasay ahayd.
Saasay waxay ahayd, saasay ahayd.
Muud gala, muud
Noogama soo ziyaadaya.
Ukaadi warkaa imeerin, ukaadi, saas kuma dhihin aniga.
gal Maxamed, muud gal.
Aniga waxaan ku dhahay shiiqa markii naagta arrintii isaga uu soo gudbiyey, fiiri, shiiqan arrinta marka koowaad baraha bulshadu soo dhigay. Markii baraha bulshada uu soo dhigay ee su'aal baraha bulshada ay kasoo laabatay, wuxuu ku qasbanaaday inuu dadkii arrintii dhacdadii uu ku laabto. Wuuna idiin sheegay wixii sharciga ahaa oo waajibkii iyo farayay waa sameeyuu yiri. Qofka marka sharciga wixii waajibka maraya hadduu sheegay, Dee qasab intuu meeshaan uguma lihin intuu noo imaado booliiska tagay waa dacweeyey.
Isla Adiga isla adigaan kugu celiyey Ani waana ka baxaa su-aashii ugu dambeysa waay.
Riboodan ka qoray. Socialka dhegeyso, Sug, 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 dhegeyso. Shiiqa xaas qasab looguma lahan inuu intuu noo imaado video noo soo duubo dhaho booliiska u taga waa dacweeyey, ma taqaannaa socialka u taga waa dacweeyey, kuwa ilmaha ma taqaannaa baa u tagay dacwaa geeyey inuu ku dhaho dee xaq ma ahan ama wax logic keenaya ma ah.
Waa xaqiiqa.
Shiiqa wuxuu dhahaa wixii sharciga i farayay aniga ka shiiq ahaan, ka aabba ahaan, ka waalid ahaan anigu waa sameeyey. Intaas hadduu ku dhaho waa inaa ku qanacdo oo aadan adigu la.